Farshaxanka wax iibka waa maxay? Farshaxanka wax iibka maanta meeshan aynu taagannahay amba waqti xaadirkan amba waqtigan amba zamankan aynu ku jirno, ereyga sales iyo ereyga kale marketing, waa suuqgeynta iyo wax iibsiguba, waxay door aad iyo aad u muhiima ka ciyaaraan kobaca iyo kororka ganacsi kasta. Qof kasta inuu noqdo guulaysta xagga wax iibka waa hiigsi uu leeyahay. Wax iibkuna waa qodob aad iyo aad ugu muhiim u ah ganacsi kasta. Marka haddii aad tahay qof ganacsade ah ama qofka ku shaqaysta xirfadda wax iibka, su-aasha aynu isweydiin karnaa ama su-aalaha aynu isweydiin karnaa waxay tahay: waa maxay farshaxanka wax iibku? Sideen u horumarin karaa wax iibka ama xirfadayda wax iibka? Hab ama qaab noocee ah ayaanu isticmaalaysa? Su'aalahan waa su'aalo qof kasta oo xirfadda wax iibka amba mulkiile kasta oo la shirkad hortaagan. Waxa aynu ka hadli doonaa fiidoogeennan jawaabaha su'aalahaas oo dhan iyo qaar kale. Magacaygu waa Maxamed Amiin Cabdilaahi Bade, waan salaamayaa. Fadlan hore ayaynu uga sii socon doonaa, hore ayaynu uga sii socon doonaa fiidoogeenna adigoo mahadsan. Sessionkaagana sii mahadsanid. Farshaxka wax iibku waa habka ama qaabka saameyn loogu yeesho qof kale si uu kaaga iibsado shay ama adeeg aad bixiso. Waxa aynu dhihi karnaa wax iibka amba sales amba the art ama the art of sales waxa weeyaan the power of persuasion. Waa awooddaada saameyneed. Saameyn intee leeg ayaad ku yeelan kartaa qof kale si uu kaaga iibsado adiga ama shay aad bixiso? Intee in leeg ayaad saameyn kartaa go'aankiisa? Saameyn intee leeg ayaad ku yeelan kartaa rabitaankiisa ama doonitaanka qofkaas uu leeyahay? Marka waxa ay ku meersan tahay ama ay ku wareegsan tahay fahanka doonitaanka iyo rabitaanka macmiilkaaga saxda ah iyo sida aad u qeexi lahayd ood u daaweyn lahayd ama aad u dabooli lahayd pain pointska ama meelaha uu ka cabanayo ee mushkiladu ay ka haystaan macmiilka. Macmiil ma jiro alaab iska raadinaya amba wax amba adeeg raadinaya ilaa iyo baahi uu u qabo mooyaane. Sababta uu qofkan uu shay kale u raadinayo waa inuu uu ka baxo dhib haysata, amba inuu ganacsiga shayga bilaabo, amba inuu already wuu ku jiraaba ganacsiga ama iibsashada shaygan, laakiin meeshii uu la ganacsanayay amba wax ku iibsanayay ayuu u bogi waayo oo dhibaata ka haysata. Dadka macaamiisha ah waa laba. Qofna adiga ayaad soo adiga ayaa approach gareeyey, oo macnihii approach waxa weeyaan adiga ayaa u soo bandhigay shaygaaga oo doontay, dadna iyaga adiga ku yimi. Qofka kuu imi already meertada saleska ama waxaa la dhahaa ama meertada wax iibka ama waxaa la dhahaa sales cycle already laba ayaa baxday. Waayo adigu iminka you doesn't need inaad wax ku bixiso amba kharash aad ku bixiso inaad hesho macmiil. Siduu aynu wada ognahay, si aad macmiil u hesho waa inaad xayeysiis samayso. You have to spend something to get something every time. Markaad qofku markuu working client yahay uu kuu imaado, already labada qodob ee hore ee meertada wax iibka qofku wuu soo dhaafay qofkaas macmiilka ah. Marka laakiin dhibaatada u badan dadka xirfadda wax iibka ku shaqaysta waxa ay ka qabsataa waa qofka marka iyagu approach karinaya, qofka marka iyagu doonanayaan. Lianna qof iminka isticmaala shaygan, first thing oo meertada sales waxa weeye you have to qualify the client. Waa inaad qofkan aad macmiilka inaad ogaato oo aad soo saarto ama aad qeexdo amba aad baadho inuu macmiilkaaga saxdaa yahay, inuu leeyahay baahi.
Inuu baahi u leeyahay shaygan aad adigu adeega ama shaygaad iibinayso ama adeega aad adigu bixinayso, inuu awoodo inuu shaygan iibsado, iyo in ay shaygan aad iibinaysa uu isaga wax badan ka bedeli doono, because qofka waa inaad adigu inaad wax ka raadisa maahan, waa inaad qofka aad value, you have to give him back something. Okay, farshaxanka wax iibka waa field ama xero cakiran oo wejiyo badan, taasoo u baahan isku darka farsamada iyo tayada, skills and qualities. Inaad labada isku ladho ayay u baahan tahay xerada ama fieldka wax iibku. Laga soo bilaabo xiriirka aad la samaynaysa macmiilka ilaa iyo xidhitaanka amba kagungaarka helitaanka maxsuulka ama natiijada aad u rabto oo aad rabto inaad gaadho. Okay. Waxyaalaha aadka ugu muhiimsan farshaxanka wax iibka amba xirfadda wax iibka waxa weeyaan inaad fahanto maskaxda amba maskaxda macmiilka iyo in aad tusto qofka in aad dareemayso oo aad la caadifadooto. Macna waxaan ka wadaa, qofka markaad tusto eg, empathy iyo sympathy waa laba shay oo kala duwan. Midna qofka waxaad tusaysaa inaad ka xun tahay dhibaatadan uu ku jiro, midna waxaad tusaysaa inaad la dareemayso dhibaatada qofkan haysata. Marka waa laba shay oo kala dareen duwan oona isku dareen ahayn. Qofka markaa waan empathy tustaa inaad la dareen tahay oo dhibaatadan uu ku jiro qofka aad fahmayso. Markaas aad taa samayso, automatically qofka waxaad iska soo qaadda inaad booskiisa ku jirto. Labada qof markay dareenka wada qaybsanayaanna, isfahanku aad buu ayuu usii ballaadhaa. Marka tallaabooyinka aad qaadayso si aad macmiilkan aad uga gungaadho waxaa ka mid ah tallaabada koowaad oo ah dhisitaan xiriir, building a relationship. Marka hore ee aad qodobadii aad uu macmiilka aad adeegto inuu macmiilkaagu uu yahay macmiilka saxda ee uu u qalmo inaad ka iibiso adeegan amba shaygan, waa inaad markaa samayso waxa dhaho dhisitaan xiriir. In aad dhisto xiriir adag oo kaala dhexay macmiilkaaga oo potential customerkaaga ah waa mid aad ugu muhiimsan wax iibka. Tani waxay ku meersan tahay in aad si fiican wax u dhagaysato, si aad markaa aad macmiilkaaga aad xiriir adag aad ula dhisto. Waa inaad attentive listening samaysa, waa in qofkan aad dhegaysata horta waxyaalaha uu leeyahay, si aad u dhuuxdo oo u fahanto waxyaalaha uu kugu ka cabanayo, iyo in aad abuurto ama aad dhisto is-aaminaad. Is-aaminaaddu siday ku imaan kartaa? Qofkan haddaad horta marka hore aanad dhegaysanayn oo aanad ogaan wax mushkiladihii badnaa ama mushkiladaha badan ee haysta, kabacdina aad xal siiso qofkan, automatically meesha waxaa imaanaysa trust. Trust markaynu ka hadlaynana waxa weeyaan is a very difficult to gain oo it takes, waxay qaadataa waqti dheer inaad qofka ku aamino, laakiin waxay ku aaminadaas ku jabtaa waqti yar. Waa talabaad, waa fahanka baahida macmiilka. Inaad qofkan macmiilka aad fahanto baahida uu leeyahay. You have to identify the customer needs. Waxa uu macmiilku uu raadinayo ama uu doonayo inaad fahanto waa shay muhiima. Markaa tani waxay kaa caawinaysaa qofka inaad xalkii ku munaasibkaa aad siiso haddaad adeegaa bixisaan baa shaygaa iibiso. Inta uu hadlayana qofka waanaad u fiirsataa body languagekiisa, tilmaamuhu ay bixinayaan iyo dareenkiisa. Marka uu mushkilada ka hadlayo, uu ka hadlayo weliba taasi, marka iyadan waxay kaa caawin doontaa hadhow xal si aad u gaadho xalalkaaga. Communication skills waa ta saddexaad, faa'iidooyinka wada hadalka. Okay, amba communication benefits.
Inaad awooddo inaad si cad oo wax ku ool leh aad u sharaxda faa'iidooyinka ay leeyihiin shayga aad iibsaa ama adeega aad bixisaa waa furaha wax iibka. Tani waxaa ka mid ahaan kara in aad u qeexdo ama aad u calaamadiso waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin adeega amba shayga aad bixiso, farqiga u dhexeeya adeegaaga iyo ama shayga aad iibisaa iyo shirkadaha kale adeega ama shayada ay iibiyaan, si hadhow markaa ay u fududaato inuu qofku uu clear message uu helo oo ay diidmadu ay kaa yaraato. Waata afraad waa ka hortagga ama xamilaadda diidmada. In aad objectionka amba diidmada macmiilka aad ka hortagto ama aad hadhow aad yeelato dul aad ku qaadi karto. Gunta iyo gunaanadka. Farshaxanka wax iibku waa isku darka xirfadaha loo yaqaano interpersonal skills, oo ah communicationka, waa awoodda aad u leedahay inaad qof gaarsiiso ama aad u sheegto aqoonta aad u leedahay shayga ama adeega. Dadka guulaystayaasha ah, gaar ahaan xagga wax iibka, waxa ay ka siman yihiin hal mid oo ah xirfadda communicationka. Waa in aad macmiilkaaga la dareen noqotaa oonad fahantaa macmiilka. Waa in aad noqoto qof creative ah oo alifi kara oo wax alifi kara, qof wax samayn kara. Dhammaan xirfadahan ku xusan oo dhan waxa ay ka mid yihiin tallaabooyinka amba habka ay tahay inaad macmiilka marka isuukin horeysa aad su'aalihiisa aad wax uga weydiiso, aad xiriirka siaad xiriirka aad usoo dhisto, si aad baahida qofka aad u ogaato. Marka waxaanu dhihi karnaa xirfadda wax iibku waa aas-aaska ganacsi kasta. Qofku haddii uuna xirfadda wax iibka uuna iska dhisin, ganacsigaas ma kobcayo. Dadka xirfadda ku shaqeeyana qof kasta waxaa looga baahan yahay in uu hore u sii mariyo xirfaddiisa oo uu istuso inay ay tahay xirfad u baahan horumarin mar kasta. Alaaba usbuuc kasta waxaanu soo gelinaa barta aanu ku leenahay YouTube-ka fiidiyoyo ku saabsan habka ama qaabka horumarinta wax iibka, taasoo aanu idinkaga caawin doono inta karaankeega ah inuu qof kastaba uu horumariyo xirfadiisa wax iibka iyo suuqgeynta. Inkastoon alaaba aanu xoogga saarno xagga wax iibka. Iyadan waxaa jirta website aan kusoo qorno blog post. Video kasta wuxuu leeyahay isaguna blog post, taasoo aad postiga aad descriptionka waxaad ka heli doontaa website-ka magaciisa iyo postka. Iyadana xaggaa ka soo akhriso iyadoo qoraal ah, waqtigaaga qaado oo intaa kasi faahfaahsan. Waan idin salaamayaa anigoo ah Maxamed Amiin Cabdilaahi Bade. Wasalaamantay.
Bien.